Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa directorka caanka ahi lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ayaa hadda wuxuu qorsheeyay, saaxiibayaal, ama u adkeeyey ammaankiisa iyo shaqadiisa ku saabsan filimka Spirit ee Prabhas oo hogaamiyaha uu ka yahay. Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga waa ay wada fadhiisteen ayaa laleeyahay. Bil ka hor ayay wada fadhiisteen, waxaana lagu ballamay filimka lagu magacaabo Spirit in bisha Juun horta la bilaabo. Midaas horta waa mid mar hore la ogaay in bisha Juun la bilaabo. Kadib Prabhas waxaa la sheegay 65 maalmood oo shooting ah oo aan kala go' lahayn oo duubista filimka Spirit ah ayaad agteeda ku qaadanaya ayaa layidhi Prabhas. Taasna waa uu aqbalay. Waxyaabaha marka madaxiisa ka weynaado waxa ay tahay waxa waaye, waxaa jira filimada Koonfur Hindiya waxaa ku badan body double wax la dhahay ayaa ku badan, oo macnaha muuqaalo sawir ah ama muuqaalo video ah ayaa waxaa loo adeegsanaa markaas duubista socoto ayaa loo adeegsanaa actorka ama superstarka asagoo meesha uu ka maqan yahay. Waxyaabaha noocan oo kale waxaa adeegsaday NTR filimkii Devara oo lagu adeegsaday, Salaar waa lagu adeegsaday, filimkii Bahubali labadiisa qayb waa lagu adeegsaday. Laakiin hadda Prabhas wuxuu leeyahay, nin wax makuu sheega haa, 65% ayaa si toosa igu duubee muuqaaladaada saxda ah. Saaxiibayaal, saaxiibow, wax body double ama qof stuntman ah aan u baahanahay ma jirta ayaa layidhi. Ficilada halistaa xataa shaqsi ahaantaada adiga ayaa sameynaya ayaa layidhi Prabhas. Marka waxyaabahaas waxyaabaha madaxiisa ka waaweynaaday Prabhas oo ku adkaa doono ayay kamid yihiin, saaxiibayaal. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay ficilada halista ah in qof oo bahalkii stuntman ah oo lacag ku qaatay inuu sameeyo, laakiin ninkan wuxuu rabaa sida Ranbir Kapoor oo kale filimka Animal inuu si toosa uga soo saaro. Animal muuqaalada halista ah Ranbir Kapoor asaga ayaa sameynaya si uu u xaqiijiyo waxa saxda ah ee qofka atooraha ka ah filimka. Sidaa darteed Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahay Prabhas muuqaalada actionka iyo ficilada halista ah Prabhas asaga ayaa sameysanayo, taasna waan ku heshiina ayuu yidhi. Marka Prabhas waxaa kusoo socda jadwallo aada u xamaasad badan oo aada u adag. 65 maalmood oo duubis ah. Waxaa ugu dambeysay filimkii Baahubali, qeyb labadiisa qeyb ayaa ugu dambeysay. Rajamouli ayaa sidaasna u galay superstar. 65 maalmood oo 65 jadwal oo duubis ah superstar ma samey karo, wax fududna ma aha. Hal hal iyo labo labo dhifdhif ayaa samey kara. Marka Prabhas jadwalkaas ayaa kusoo socdo, waana ay ku heshiiyeen ayaa laleeyahay. Waxaasna wax adag ayay noqon doontaa, Prabhasna inuu ka baxsan doono ayay u badantaha, saaxiibayaal. Sidoo kale Akshay Kumar iyo waxaa wada shaqeyn doona, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Venkat Prabhu oo ah directorkii sameeyey filimkii The Great of All Time oo Thalapathy Vijay uu sameeyey, saaxiibayaal. Haddaba labadaa nin dhibaato dhanka box officeka waa ay haystaan, saaxiibayaal. Markii aan dhahno Venkat Prabhu oo ah director caan ah oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeeda, wuxuu sameeyey labadii filimna ugu dambeysay, filimkii Custody oo u sameeyey Naga Chaitanya, tiyaatarada flop ayuu ka noqday. Filimka kale asagana lagu magacaabo The Great of All Time asagana 400 oo crore waa uu gaaray, laakiin qaabkii loo rabay filimka ma uusan u gudmin, laakiin filimkaas sidaas ayuu hit ku noqday. Laakiin Thalapathy Vijay ayaa filimkaas garabkiisa ku qaatay oo tiyaatarada qaaciisa ka kiciyay, saaxiibayaal. Laakiinse sheekadiisa aad ayay u liidata, waan ogeyn, 3 star, weliba meelaha qaar laba xidig iyo bar ayaaba la siinaya. Laakiinse Venkat Prabhu waxaa ka daran ninkan Akshay Kumar lagu magacaabo. Shantiisa sane ugu dambeysay 12-ka film uu keenay gebi ahaanba flop ayay ka noqdeen. Adu kaala meel u raac Akshay Kumar, meel loo jeediyey ma laha. Haddana waa uu soo taagan yahay filmo waaweyn oo miisaaniyadooda aad u waaweyn sida Housefull 5, Welcome to the Jungle iyo filmaan kaloo aad u fara badan, Hera Pheri 3 iyo howlo kale ayuu ku wada jiraa. Haddana filmadiisa flop waa ninkaa nin nasiib badan waa Akshay Kumar. Marka hadda waxaa laleeyahay wadahadalada horudhac ah waa ay wada hadleen labadan. Qoraal ayaa la tusay oo ninkan odayga Akshay Kumar la tusay, aad ayuuna ugu farxay filim mass oo action ah oo sida Koonfurta Hindiya filmaanta u sameeyaan oo kale oo film Bollywood loo sameynayo ayaa ninkan loo ballan qaaday. Hadeertaana waxaa laleeyahay waa ay wada hadleen, waana ay wada dhammaystireen. Keliya waxaa dhiman dhanka soo saarista ah. Filimkaana waxaa soo saare ka noqon doonta shirkad dhankaas iyo Koonfurta Hindiya laga leeyahay, weliba Tamil Nadu. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay shabakada lagu magacaabo Sun Pictures. Laakiin Sun Pictures waxay ogoshahay filimkan in lagu qarash gareeyo 50 crore oo keliya ayay ogoshahay. Waxay taagantahay Akshay Kumar Wareer wareerkan oo Bollywoodka uu ka hay aniyoos ii keenin, aniga 50 crore budget ah diyaar ayaan u ahay, ayay taagantaa. Marka Kumaar ayaaba 50-ka croreba film aan ku qaadanay, haddii asaga la yidhahdo 50 crore ku sameey, wareer ayaa imaanaya. Marka dhanka soo saarista inay dhibaato ka noqoto, dhibaato ka imaado ayaa laga yaabaa. Laakiin Venkat Prabhu iyo Akshay Kumar waa ay wada heshiiyeen, waxna meel waa isla dhigeen, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan, saaxiibayaal, ayaa waxaa u mahad celiyey ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj oo maanta dhalashadiisa 39aad ay ahayd, saaxiibayaal. Ninkaa maanta dhalashadiisa ayay ahayd. Filimka lagu magacaabo Coolie teaser ayaa laga sugayay, laakiin wax teaser layidhaha lagama soo gudbin. Not teaser ayaa layidhi filimka Clash dhalashad filimka lagu magacaabo Coolie, Lokesh Kanagaraj dhalashadiisa ahayd. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Shruti Haasan waa xidig superstarad ah, aabaha dhalana waa hadda waa superstar banaankiisu ku dhacay. Marka wuxuu leeyahay qaabka ay garab istaagtay aad ayaan ugu mahad celinaa, maadaama Instagramkeeda iyo baraha bulshada noocyadooda kala duwan ay soo dhigtay dhalashadeeda. Sidaasna waan ugu mahad celinaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Atriishadana waxay atriisho ka tahay filimka lagu magacaabo Coolie oo hadda lasoo gabagabeeyey oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay ayaa waxay ka tahay atrisho koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda waa lasoo gabagabeeyey, qaybta soo saaristana goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah bisha May ismaamulka Teluguga waxay u tahay, saaxiibayaal, bil barwaaqo ah aan innaba aan caadi ahayn ayay u tahay, saaxiibayaal. Bisha koowaad horta, 1da bisha May, waxaa soo baxay maalinta shaqaalaha adduunka filimka Hit 3 oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay, oo qaabkii hore loo dhigi jiray filimka Hit laga duway, filim rabsho badan, baaristiisa ay badantaha laga dhigay. Director Shaolin wuxuu ballan uu ku qaaday filim aan inaba aan caadi ahayn oo action iyo baaris iyo rabsho wato inuu soo saari doono bisha May 2025-ta. Sidaa darteed Nani filimkan qolyaha producerada ayuu ka mid yahay, wuxuuna ballan qaaday filim aan inaba aan caadi ahayn inuu la yimaado bisha May. Filimka labaadna waa filimka Pawan Kalyan, asagana wuxuu soo baxaa isbuuca labaad ee May, 9-ka bisha May ayuu soo baxaa filimkan. Hari Hara Veera Mallu ayaa lagu magacaabaa filimkanna. Waxaa muddo badan ayuu soo baaqanayay filimkan, saaxiibayaal. Maalintii shalay aheydna waxaa lagu dhawaaqay in 9-ka bisha May tiyaatarada la saari doono. Sidaa darteed waxyaabo yaryaroo u dhimana filimkan bishan iyo bisha Abriil ayaa la dhammaystiri doonaa. 9-ka bisha Mayna tiyaatarada ayaa la saari doonaa, waana filimka labaad ee bisha May ismaamulka Teluguga ay ku raaxaysan doonaan, saaxiibayaal. Aan kusii darne, 30-ka bisha May markii la gaaro waxaa soo bixi doona filimkii la wada sugaayey ee Kingdom lagu magacaabayo oo Vijay Deverakonda uu kusoo laaban lahay, saaxiibayaal. Waana filimkiisa 12aad, waana film uu rajeynaya inuu tiyaatarada uu ku qabsado, maadaama filmadiisii ugu dambeeyey Family Star iyo filimkii Liger tiyaatarada ee disaster ay ka noqdeen. Sidaa darteed marka Vijay Deverakonda waxaa laga filanaa wax weyn inuu la yimaado. Haddaba marka ismaamulka Teluguga abaar tiyaatar ayaa haysato, maxaa yeela dheh 3dii bilood ee hadda lasoo dhaafayay ugu dambeysay waxaa keliya tiyaatarada ay gelgelay filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo Vijay Thalapathy oo hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiibayaal. Filimkaas oo keliya ayaa tiyaatarada triple blockbuster ka noqday, 300 oo crorena ku dhawaaday. Ilaa iyo hadda filim kaloo kusoo xigana lamaba arkinba, mana loo jeedo, saaxiibayaal. Marka waxaa la rajeynaa in saddexdan filim ee tiyaatarada bisha May ay gelgeli doonaan. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ayaa bartiisa Twitter X wuxuu soo dhigay, saaxiibayaal, sawirkan isaga iyo Aamir Khan oo wada fadhiya, wuxuuna u hambeliyey dhalashadii maalintiisii shalay ahayd oo 14-ka bisha ku beegnayd. Dhalashadiisii 60aad ayuu Aamir Khan u hambaliyeeyey, wuxuuna yiri Aamir Khan: "Mudane, aad ayaan kugu hambalyeynayaa dhalashadaada, waxaana kuu rajeynaynaa cimrika sanad kale oo farxad badan inaa qaadatid ayaan kuu rajeynaa," ayuu yiri. Aamir Khan asagana bartiisa faalla ayuu kasoo bixiyey, wuxuuna sheegay: "Mudane Lokesh, waxaan kaaga mahadcelinaa," ayuu yiri, "wada shaqayntiina soo dhex martay ee weyneed ee anigii adigana soo dhex martay. Midaas mid kasii weyn inay mar kale ayna dhex marto ayaan rajeynaa," ayuu yiri. "La shaqaynta agtaada intaan joogo oo aan kula shaqeyna," ayuu yiri, "wax dhibaataa ma ana dareemin," yiri. "Waxaan dareemuu yiri inaan gurigeyga oo kale inaan joogo ayaan dareemuu yiri agtaada markaan joogo." Sidaa darteed Lokesh wuxuu yiri, Aamir Khan wuxuu yiri, marka mar kale ayaan ku rajo weynaha inaan mar kale aan wada shaqeyno, ayuu ninkan Aamir Khan faallada oo uga soo qora, saaxiibayaal. Aamir Khan waxaa la xasuusanaa waxaa goordhow tiyaatarada loo saari doonaa bisha Juun filimkii lagu magacaabayo Sitare Zameen Par. Qolyo hadda asxaabteeda qeybo kamid a ayaa hadda waxay dhahayaan Sitare Zameen Par qeybtii koowaad ee 2007dii la daawaday qeybtiisa labaad ma aha ayay dhahayaan. Laakiin aniba ma aniba hadeertaan maalin dhaweed Aamir Khan ayaa xaqiijiyey In Sitaare Zameen Par ee uu daba socdo Taare Zameen Parkii la daawaday 2007-dii ee shactarada ahay ayay qeybtaana ay daba socotaa. Sports film, sports oo Spanish waaye. Sidaa darteed marka qeybtaas koowaad oo 2017-dii la daawaday ayay daba socotaa, ayuu yidhi Aamir Khan. Sidaa darteed marka waxaa loogu yeeraa Sitaare Zameen Par oo ah qeybtii labaad ee Taare Zameen Par ee 2007-dii la daawaday. Marka halkaas waa isla fahna ayaan u maleynaa. Labadan magac marka way isla socdaan, Taare Zameen Par iyo Sitaare Zameen Par. Waa qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad. Marka bisha Juun ayaana la daawan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabaya Salaar oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, oo ilaa iyo hadda Hindida qalbiyadoodu ay ka go' ilaa yihiin, haddii waqooyiga Hindi yihiin, haddii koonfurta Hindi ay yihiin, oo qalbiyada Hindida ay ka go' oo ka go' ilaa yahay. Filimkan oo Prashanth Neel uu ku xarageeyey, Prabhasna waxaa aragteen uu ku dhigay, ayaa hadda dib loo saari doonaa. Maalin dhowd waa idinla soo wadaaga, 21-ka bisha Maars markii la gaaro ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Hadda maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafayay, advance bookingka filimka Salaar Part 1 ayaa albaabada loo furay, 80 lakh ayaana laga helay. Filim mar labaad tiyaatarada lagu celi doono asagoo isbuuc dhan ee ka dhiman tahay ayaa advance bookingka waxaa laga helay 80 lakh, saaxiibayaal. 1 crore ayuu ku dhow yahay filimkan. 21-ka bisha ee Maars markii la gaarana, Jimcaha meelahaas, ayaa tiyaatarada la saari doonaa ismaamulka Teluguga. Prabhasna waa film uu ku xarakeeyey sanadkii hore 2023 dhammaadkeeda, Disembar 21-keeda ayaa tiyaatarada la saaray. 650 crore ayuuna filimkan uu ku dhawaaday, saaxiibayaal. Tiyaataradana wuxuu ka noqday super hit weyn. Sidaa darteed qeybtii labaadna weli shaqadiisa lama bilaabin oo Prabhas shaqooyin kale ayuu iska raacday. Marka sidaa darteed filim hadda 5, 6 maalmood ku dhowaad tiyaatarada in la saaray ee ka dhiman tahay ayaa hadda waxaa laga helay 1 crore wax u dhow, saaxiibayaal. Marka filimkan waxaa laga yaabaa tiyaatarada ismaamulka Teluguga oo aada uga xiiso qaba Prabhas inay daawadaan inuu mar kale tiyaatarada uu busta ka kiciyo. Kolley 100 crore horta ma gaarayo, laakiin 50 crore inuu gaaro waa laga yaabaa ayaa la leeyahay. Maxaa yeele dheh, 2 isbuuc leh uu tiyaatarada uu saarnaa doonaa. Kolley 50 crore ilaa iyo 30 crore meelahaas inuu gaaro waa laga yaabaa. Adi lifetimekiisa 30 crore inuu ku ekaado waa laga yaabaa. Aniga hadda 50 crore ayaan afka iga soo dafay. 30 crore lifetimekiisa inuu ku istaago ayaa laga yaabaa, maadaama 27-da Maars markii la gaaro ee filimaan kale ismaamulka Teluguga ay soo bixi doonaan, saaxiibayaal. Mawduucana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.